أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaan maanta ay ku beegan tahay maalintii saddexaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan, kuna beegan 25-kii bishii saddexaad 2023-kii. Anagoo ka faa'iideysanaya fursaddan, waxaan rabaa inaan halkan uga gudbiyo shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, hambalyo ku aadan bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa runtii fursad sanadkiiba mar soo marto ummadaha muslimiinta ah. Waa fursad inta Ilaahay oo waafajiyo ay ka faa'iideysato. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nagu daro kuwa ka faa'iideysto oo Ilaahay uu waafajiyo bishan barakaysan oo ajirka iyo khayraadka lagu sheegay faraha badan, oo ay ku dhex jirto habeen la yidhaahdo Leylatulqadar, oo qofkii Ilaahay uu waafajiyo loogu dembi dhaafayo 1000 bilood oo u dhiganto 83 sano iyo 4 bilood sida lagu sheego. Habeenkaas oo runtii asxaabtii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay kasii bari jireen 6 bilood kasii hor in Ilaahay uu waafajiyo. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, bishaan barakaysan ha ka faa'iidaystaano. Waa fursad maaragtay soo noqnoqoto, laakiin adiga aadan ogeyn inay kuu soo noqon doonto, aadan ogeyn oo waqtiga uu ka sokay karo. Marka sidaa darteed qof walbow ku dadaal inaad bishan barakaysan aad ka faa'iidaysato, wax kastoo xumaana oo aad ku dhex juri jirtana inaad ka baxdo, adigoo niyeysanayo in Ilaahay wixii dembi yahayna uu kaa dhaafo. Maxaa yeele xadiidkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man saama Ramadaan iimaanan wa ixtisaaban gufira lahu maa taqadama." Qofka bisha Ramadaan soomo oo Ilaahay uu waafajiyo isagoo yaqiinsan oo ajarka sobsanayo, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa hore o dhan waa la dhaafa ayaa la yidhi. Marka haddii aad qof xun ahaaday oo aada xumaan ku dhex jirtay, waxay doontaan noqoto, ama balwad ha noqoto, tuugaysi ha noqoto, dadka muslimiinta dhiigoodood gasha ha noqoto, hadday ahaa leeda wax kasto, ama qalin ku sameey ama qoray ku sameeye ama caqligaaga ha kugu kalifee, inaad ka fogaato ayaa muhiima bishaan barakaysan. Waxaan leenahay marka Ilaahay naga aqbalo. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan leeyahay sidaasi lamid ah, waxaan rabaa iyaguna inay ka dadaalaan bisha barakaysan inay xiran yihiin meelaha loogu talagalay businesska, maqaayadaha oo kale iyo kafeteriyaasha, biibitooyinka, kulli waa xiran yihiin. Qof furi karaa ma jiryo bishan barakaysan magaalada Muqdisho gudaheeda. Cid kasta waa inaad ka taxadirtaa inaad qof muslim ah ee Soomaali ah ee sooman inaadan hortiisa raashin aadan ku calcalaajin. Kuwa ku iibinayana waxaan leenahay ka foojignaada oo ka digtoonaada. Qofku lagu soo helo kolba waxawaaye waxay mudnaada la marsii doonaa. Marka midkaa afursan oo doqonka ah, adigu ha ka qayb qaadanin inuu arrintaas uu kusii fogaado. Waxaan rabaa inaan ka hadlo safarkayna ku saabsanaa Sacuudiga oo aan aadnay maaragtay maalintii Sabtidii lasoo dhaafay, oo aan halka aan ka baxnay oo aan tagnay Sacuudiga, khaasatan caasimadda Sacuudiga ee Riyaad. Ayaa waxaan ka helnay martiqaad rasmi ah oo nooga yimiday maaragtay belediyada Muqdisho, belediyada Riyaad ama ammaanada Riyaad nooga timiday ayaa jirtay, taas oo aan maaragtay ajiibnay oo aan ku tagnay. Aniga iyo wafdi aan hogaaminayo ayaa ugu ambabaxnay safar. Safarkaynina wuxuu ahaa mid naajax ah, Ilaahayna waana waafajiyey. Waxaan u tagnay inaan maaragtay inaan halkaasi aan kula kulanno ciddii aan maaragtay na martigelisay, inaan qaabilno, aan kula kulanno. Sidaasi lamid ah waxaa noo suuro galay inaan la kulanno asigana sanduuqu Sacuudiya litanmiya, oo asigana aan amiirkiisii ama madaxdiisii aan la kulannay, Suldaan bin Cabdilcasiis Almurshid, oo ah ninka sanduuqa oo tanfiidka ugu sarreeyo ah, oo aada iyo aada noo soo dhoweeyey. Runtii soo dhoweyn iyo karaameyn oo aan la qiyaasi karin Nagu soo dhoweeyey xafiiskiisa ayaan isagana la kulannay. Waxaan u gudbinay barnaamijkii howlihii aan ugu soconnay ayaa iyadoo dukumiinti ah ayaan ku wareejinnay. Wixii jawaabana asigaan ka sugaynaa. Waxaana rabaa inaan hortiina uga mahad celinno soo dhoweyntii ay noo sameeyeen iyo qaabilaaddii, intaba waan uga mahad celinaynaa. Sidaasi la mid ah waxaan la kulannay saaxiibu sumuwu Alamiir Faysal bin Cabdilcasiis, amiir mandiqati Riyaad, oo isaguna ahaa ciddaan martida u ahaynay eena martigelisay ayaan isagana la kulannay. Wuxuuna nagu soo dhoweeyey si qalbi furaan ah ayay nagu soo dhoweeyeen. Waxaanan ku wareejinnay sidaasi la mid ah wax allay wixii dukumiinti ahaa oo aan ugu talagalnay inaan uga faa'iidaysanno, maadaama Soomaaliya ay burbur baahsan ku dhacay, khaasatan caasimadda magaalada Muqdisho oo baahideeda ay badan tahay, hadday ahaa leeda isbitaallo, hadday ahaa leeda waddooyin, hadday ahaa leeda macaahid, hadday ahaa leeda dhan kastaba aan ugu talagalnay inaan iyagana uga faa'iidaysanno. Waan u gudbinay, wayna soo dhoweeyeen. Wixii waxqabadana haddii Ilaah yidhaahdo waa ka sugi doonaa. Sidaasi la mid ah waxaan aad iyo aad hortiina uga mahad celinayaa safiirka Sacuudiga ee Soomaaliya u fadhiyo ayaan u mahad celinayaa doorkii lama iloobaanka uu ka qaatay, iyo safaaradda Soomaaliya ee Sacuudiya ee Sacuudiga noogu taal, ayaguna doorkooda waan uga mahad celinayaa. Runtii door lama ilaabaan ayay ka qaateen. Marka safarkaynu wuxuu ahaa mid naajax ah ayuu ahaa haddii Ilaah yidhaahdo, waana diyaar ayaanan u nahay inaan mar kastaba cid kastoo wax nala qabanayso inaan soo dhoweyno oo aan u tagno haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waa inay meeshaas nooga muuqanayso aan tegayno meel maaragtay wax nooga suurogeli karaan, waa inay u muuqanayso. Intaa kadib waxaan rabaa laftirkeeda inaan ka hadalno, saan la wada soconnaba waxaa beledka ku badnaa markii aan xilka la wareegaynay amba maaragtay warqado feeg ah oo daddhigista maarata dhalashadii sugnaanta khusayso. Warqadahaas oon aad iyo aad aan ula dagaalanay oo feegga ahaa oo guruubadii ama shabakaadkii samaynayey qaarkood midba meel u cararay, qaarna xabsiga la geeyey ee muddo ku xiraa, taasoo maaragtay yaraysay feeggii. Iyaduna waa alla mahadiis. Warqadahaas runtii feegga ahaa dhib badan ayay ummadda ku haayeen. Qofaa samaysanaayo CID u tegayaa, makareeshika u tegayaa, bangiguu tegayaa, arrimaha dibadda u tegayaa. Marka uu tagaa kadib baa dib loo soo celinayaa, markaasaa la leeyahay warqadaada waa taswiir. Markaasuu maaragtay juhdina waa baxshay, lacagna way ka baxday. Sidaa darteed waxaan u sheegayaa dadka feegga ku shaqaysto iyo kuwa maaragtay islehayo aada meel ku gaartiin, feeg iyo taswiir meel laguma gaaraayo, waa inaad ka digtoonaatiin. Haddii alleedi ku qabtana sharciga ayaa laydin marsii doonaa. Warqadahaasi culayska kaloon ku qabna waxay ahaayeen laba shayba. Waxay ahaaday mar warqado qaali ah ayay ahaayeen oo ku fadhiyey $6 ayaa lagu sii jira dowladda hoose. Dowladda hoosena $15 ayay warqadi qaadaysay, dhalashadii sugnaanta $15 ay qaadaysay. $6 laga qaadi jiray warqadaha noogala qaadi jiray, $9 dowladda hoose soo gaaraysay oo mushaharkii shaqaalaha, maaragtay maxay ahaada, birintaradii, qadii, daabacaadii, wixii oo dhan ba ay ku jiraan. Marka mar kastaba dowladda hoose khasaaray ku jirtay. Warqadahaasna waan joojinnay, maadaama aan iska joojinnay oo tayadoodana ay aada u yareeday, magaaladana ay aada ugu faaftay, ayaan iska joojinnay, qaalina ay ahaaday. Waxaan dalbannay inaan warqadihii aan bedelno oo ka lacag yar kana tayo fiican ayaan ku bedelnay. Hadda kadib warqadahaasna waxaan rajaynaynaa insha Allahu gacan aamin ah inay ku jiri doonaan ayaan rajaynaynaa. Ciddii bannaanka u bixisana sharcigaan la tiigsan doonaa haddii Ilaah yidhahdo ayadana. Marka taasna waxaan leeyahay waa dhinacii daddhigista oo aan runtii aan rabno inaan daadejinno oo aan geyno magaalada Muqdisho daafaheeda, inaan geyno si ummaddu aysan ugu dhibtoonin. Maaragtay halkan hal meel haddii la isugu keeno maalintii waxaa loo adeegaa 500 ilaa 800 intuu dhexle ayaa maalin kasta loo adeegaa. Marka 800 oo qof ama 700 oo qof waa dareemi kartiin meeshay isugu timaado culayska lagala kulmi karaayo. Waxaa sidaa darteed waan baahinay, waxaan ka bilownay qaybta oo galbeed ayaan ka bilownay oo aan geynay degmada Wadajir. Haddana waxaan rabnaa inaan qaybaha kale aan geyno haddii Ilaah yidhaahdo, ilaa saddex gooboo kale inaan ka furno ayaan rabnaa insha Allahu. Taas ayaana waxay keentay isbeddelka aan samaynaynay ayay qayb ka aheeday si shacabkeena loogu khidmeeyo haddii Ilaah yidhaahdo. Taas ayadana waxaa suuragal in dadka isweydiiyaan. Dadku qaarna waa mustacjiliin, waa dad degdegsan oo xaalada emergency ah ku jiro oo rabo in Loo boobsiiyo. Waxaan dhahnay ciddii wax loo boobsiinaayo oo rabta in wax loo dedejiyo, meeshii dee la gacmagacmaysa jira dadka, waxaan dhahnay $5 oo dowladda hoose ay og tahay oo akoonka dowladda hoose ku dhacayo ayaa laga qaadayaa. Shantaas doolarna waaxdaa dib loogu celinayaa, amuuraheeda dib loogu celinayaa. Taas marka waxaa waaye $5 ka badan qofkii deg deg rabo oo emergency ah xaaladiisu, $5 ayuu bixinayaa, ka badan lagama qaadi karo. Kuwa caadiga, qofka caadiga ahna 15-kaas doolar ayuu bixinayaa. Ciddii ku xadgudubta dadka masaakiinta ee Soomaaliyeed ha ogaato waxay la mid tahay kuwa feegga samaynaya la mid tahay. Haddii lagu qabto soo dad gacmo gacmaysanayana, sharcigaan la tiigsan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ayadaasna ku xisaabtama ayaan leenahay kuwa ka shaqeeya goobaha ka shaqeeyo. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa, ka dhaafa dadka laaluushka iyo qashinkaad kala daba wareegaysiin. Deg deg haddaad rabto, shantaas doolar oo sharcigaad bixinaysaa, wax ka badana lagaama qaadi karo. Haddii qof caadiga aad tahana, lacagta caadigaad iska bixinaysaa, wax walwala ama deg degana ma jiraan haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna waxaan rabaa inaan kala hadlo arrimaha daddhigista, inaan uga hadlo ayaan rabaa, oo warkeeda igu soo laalaabtay beryahan dambe. Marka aamusnaantan aamusannahay ma aha ee waxaan diidaynaa cid kastoo hadaaqdaba inaan ka daba hadaaqnaan diidaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan wax qurxinno, waxna wanaajinno ayaan rabnaa. Sidaa darteed waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato, hana israacdo, hana ka faa'iidaysato bishan barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa, maadaama ay tahay awalu Ramadaan ay tahay oo maalmi ugu horreeyo Ramadaan aan ku jirno, in Ilaahay dalkayna istiqraar amni ah iyo mid siyaasi ah iyo mid iqtisaadi ahba in Ilaahay uu siiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Madaxweynaha Soomaaliyeed mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii qorshihiisa uu cad yahay, bartilmaameedsanayo howlihiisa, waxaan leenahay asigana Ilaahay la garab galo, Allahana u fududeeyo, iyo xukuumadda iyo kulli guud ahaanba inkasto cid kastoo ummaddan u khidmaynayso. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaah waafajiyo wuxuu raalli uu ka yahay, in Ilaahay waafajiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Wuxuusan Ilaahay raalli uusan ka hayna, Ilaah uu ka gacan qabto ayaan Ilahay uga baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.